Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu, amaa bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamed Ictiraaf Doon. Laba arrimood yarar baan halkan insha Allahu ka sheegaya haddii la yidhaah. Waxa weeye jawaabistii loo jawaabay dee doctoorka Gaboose oo u jawaabeen niman dowladda iyo xisbiga ah. Waxa weeye Gaboose horta waxa uu yahay cidina isweydiin mayso maanta Soomaaliya iyo Somalilandba. Cid allaale cid isweydiinaysaa wuxuu yahay waa la ogyahay, hadday cilmi tihi, hadday siyaasad tahayba. Siyaasaddana way ogtay Somaliland intii dowladeed ee soo martayba xukun buu ka qabtay. Awalan horta waxa weeye ninkan muraayadaha waaweyn soo gashaday ee Kulmiye baan la hadlayaa. Waxa weeye adeer, xusbi baad ka tirsan tahay. Xusbiga waxaa laguu diray inaad reerkiina keentid oo aad tidhaahdid kaaleya codeeya oo Muuse u codeeya ayaa meesha lagugu dhiibay. Kursiga aad ku fadhidaana horta waa xaaraan, waayo kuwii lahaa ee dhowr iyo tobanka sannadood de adeer kaadidooda u soo cabbay ayaa adeer sharci la'aan lagaga qaaday oo iminka adeer masallaa fadhiya. Markaa horta halka aad ku fadhidaa, xilka aad ku fadhidaa waa xaaraan oo dadkii lahaa ee u soo halgamee maal iyo maskax iyo wax waliba kaga soo baxeen ayaa adeer sharci la'aan la yidhi ha soo gelina, oo guryahooda masallaa iminka iskaga jira. Ya marka waxaa la yidhi meel aar ka kacay atoor iyo dacawo iyo waa iska soo fadhfadhiisanayaan, ma ogta. Marka waxa weeye awalan markaad dadka la hadlaysid waxa weeye innaa lillahi wa innaa raajicuun. Muraayadan aad mooddo kuwii loo gelin jiray sawir mutaxarikan kartoonka ah, waxa weeye indhahan horta bahashan laban baa qaata muraayadan aad sidato, nin indhala iyo nin indhihiisa wax kale u dheer yihiin oo diidaya in la arko, iyo nin been sheegaya si aan loo indhihiisa looga garan waxa uu sheegaya. Marka waxa weeye arsaaqadda Ilaahay baad horta ka hadashay, risiqa Ilaahay baa adeer qaybiyey oo aabbaha iyo hooyadaha isagoo ayna ku dhalin inagu isguursanba ayaa adeer risiqaagu qornaa iyo ajalkaagu, iyada labada dariiq ee aakhiro laga gala kaad ka gelaysid. Marka waxa weeye arsaaqda Ilaahay baa adeer bixiye. Adeer maaha dee macdaar uu hayo madaxtooyada dhakhtarkiisu, isaga adeer maalkiisa iyo maskaxdiisa iyo xoolihiisaba dee ku furtay. Ya dhowr boqol oo dhakhtarna dee way joogaane, kuwaasunbuu horta la mid yahay. Marka waxa weeye adeer kan aad u hadlayso eed ammaanaysid ee difaacaysid, dhakhtarka u jira 500 ee mitir adeer dawadiisaa la iibiyaa, mana soo iibsadaan, hay-adaa siiya, kaasaa la iibiyaa. Maxaad kaa u sheegi weyday eed u odhan weyday? Dee waanad odhanayn, uma odhan kartid, waanad og tahay ay run tahay aye ood adigu ka bilaadawatay cid kaleba daayo dhakhtarka weyn ee dowladdu leedahay dhaqaala uu siyaabaad tidhi Caaro oo waxa weeye horta dee taas waxa weeye in lagugu geeyo maxkamad weeye oo uu doctoorku yidhaaha soo caddeeyo ninkani halkaan Caaro ku siiyo lacagta. Masaadiisaad haysaa? Ma aduu kaa soo xawilay? Ma Dahabshiil baa kuu sheegay? Xaggee bal aad ka keento waxaas? Waxa weeye uun qaybin iyo qabyaalad unbaad ku hadlaysaa. Had leedahay Caarana waa Habaryoonis, doctoorkuna waa Habaryoonis, macnaha aad u jeedaa waa intaas. Dad karaamo leh oo sharaf leh oo khayr leh oo shar leh ayaa adeer buur ku shiray oo dantooda iyo danahooda u shiray oo dhowr boqol oo kun qabaayil ah oo halkaa u baxay oon cidna caayeen, cidna aflagaadeen, cidna ujeedina, dantooda ka hadlaya ayaad ka hadashay oo tidhi halkaa wixii lagu qabtay waa xaaraan, madaalmayna Muuse Biixi u mashxaradin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax allaala waxaa ummada dhana Ilaahay intaa uu abuuray.
Qabaa'ilka halkaa ku shiray ayaad horta wisirkoodii qaadee, mabruuq baan ku leeyahay, faylka Ilaahay kuu geliye. Marka waxaa weeye kan kaleen ku dhaamin ee warfaafinta haysta een dhowrka dignoonood siinay een nidhi sharafta warfaafinta dhowr ama agaasimayaashaada adeer soo dir. Maanta ka dambe ha soo fadhiisanin bayaan aad akhriyaysid adigoo foolkaa soo gashada mooyaane, ilkahan cascasna soo caddeeya mooyaane. Nin baad qurux ku caaysad lahayd, wuu cad yahay oo wuu qurux badan oo wuu soo maydhay aad ku lahayd. Adiga mayaanay kugu habboonayn inaad qurux badnaatid ood soo maydhatid oo soo caddaatid? Mayna adiga taasi kugu habboonayn intaad dad ku sheegaysayd aad ku caayaysay weliba? Waxa weeye wixii laydiin dirtay baa baylahiseenoo Muusaa seexday, Muusaa kacay, Muusaa tukaday, Muusaa rukuucay imin baa ka sheekaynaysaa. Danihii laydiin dirtayna waa dayacsantiin. Matalan waxa weeye dee xadhigguu qabsadaba horta wuu go'ayaa Muuse, oo taa maalintii u lahaadlaba waxbaa kasii go'aya. Isna wuxuu moodaya inay daafacayaan, aakhirana way kusii ridayaan. War ninka dictoorka ahaa ee Axmed ee reer Arabsiyo, ninkaas waa dictoor horta jiitay dee. 1000 wasiir iyo wax allaala waxa dakhtar jooga xoolaad, waxa weeye ninka ugu siyeersan Alcayn baan imanka ka hadlaya, waa halkuu dhakhtarka ka ahaa Alcayn, oo intaasoo milyan oo muwaadina iska daa waafidiinta. Waafid waxaa la yidhaha dadka ajaanibka ayaa ixtiraam u haya oo deydayaya imanka oo doonaya cilmigiisa, wallahi inay ka faa'idaystaan. Maantana xilkii baa laga qaaday oo waxaa looga qaaday waa maxay? Wax buu daweynayaa. Inuu wax daweeyo, uu wax hagaajiyo, uu wax iftiimiyo, uu wax dhaqaajiyo lama ogola. Waxaa la doonayaa un nin Muuse ammaana iyo nin Muuse xoolo u keena oo halkaa ku shubo qabriga aan wax ka soo noqonayn. Ya marka waxa weeye meeshu waxa weeye Ilaahay, Ilaaha weyn ee waaxidi waxaan dhaamaha u keeno. Ilaaha weyn ee waaxida, Ilaaha weyn ee waaxidaan uga baryaynaa ummaddan inuu wax khayr qaba uu u keeno. War waxa weeye ma dowlad dhan unbaa la arkay oo ka shaqaynaysa uun hebel baa hadlay, hebel baa dowlad soo qaaday, hebel baa madaxweyne soo qaaday? War adeero, waxaanu leenahay madaxweynuhu ilaa uu celiyo. Maxaa u sheegi weyday war dulumka Muraayad Madoobow, islaamahan habaryaraha iyo eedooyinka ee buurta kala jeexan ka barooranaya? Maxaad u odhan weyday way dulman yihiin? Ma odhan kartid, waanad ogti inay dulman yihiin, wallaahi bilahi way aad ogti. Laakiin qofku markuu iimaan beelo uu Ilaahay aamini waayo, u haysto inuu hebel masruufo ama uu gunada ka qaado ama uu kursiga ka eriyayo sidii keyrkiiba looga eriyey, de markaa waxa weeye khalaas, waad kuwii Fircoon caabudayin baad lahaa Fircoon Allah. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka waxa weeye ummadda, waar ummadda sidan u dhaan. Muusoo abti, ummadda sidan u dhaan. Muuse wax maqal, Muuse waanada qaado, Muuse talada qaado. Haddii kale fari tog dheer bay kula xushaa, ma maqasha? Fari tog dheer bay kula xushaa, ma maqasha? Waa bal horta Ciraaq eeg waxaa ka taagan oo intaasoo milyan oo bermiil maalintii dirta. Waa bal Bayruudii eeg, meeshii loo tumasho tegi jiray ee aan rashku ka qarxi jirin waxaa ka taagan. Bal haddee waar waxaan waa simbal weeye, waa simbal waxa weeye. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi dadka waxa jira qof nool oo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi dadka waxaa jira isagoo ifka ku nool waxa uu naarta ku gelayo ku shaqaysanaya oo urursanaya. Ladeeg, fancawidu billah, fancawidu billah, oo aan wax khayr leh iyo dulum iyo baatil iyo xaaraan iyo xalaal midna aan ka baydhayn. War tan waa laga tegayaa Muusow, wallaahi waa laga tegayaa. Ummaddan oo dhanna wallaahi halkii Abuubakar radiallahu canhu miisaanka la saaraya Abuubakar iyo adiga waa inaan Ilaahay idinka leexanayn, adigana inaanu ku dulmayn, Abuubakarna inaanu weexanayn. Marka waa laga tegayaaye bal hadda sii dhiga meel qabriga Aad maalin walba intaad dul taagan tahay nin inaad adigu halkaa maalinta lagu dhigayo uun waxaasoo ummadii kuyuu kuu soo qabsanaya. Waxa allaala waxa ummad ku nool Somaliland kuyuugay kuu soo qabsanayaan, leanna waxaa tahay amiirkoodii. Markaasaa dulum badheer oo cad oo tiifiyada iyo caalamkao dhan ogyihiin, dumar iyo islaamo iyo carruuro barooranaya. Ilaahay ha ku soo hadeeyo, hayna soo hadeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.